Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.
Madax dhaqameed, dhalinyaro, ganacsato, culimo iyo waxgarad kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu caleemo saaray musharax Xaashi Axmed Xaashi oo isla maanta shaaciyey inuu u sharaxan yahay doorashada golayaasha deegaanka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Munaasabadaas waxaa hadallo soo dhoweyn iyo sifayn ah ka jeediyey madax dhaqameed, odayaal, culimo, ganacsato, aqoon-yahan iyo dhalinyaro reer Hargeysa ah, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah u tilmaamay inuu Xaashi Axmed Xaashi ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Hargeysa, islamarkaana aad ugu habboon yahay xilka uu isu soo taagay ee ah inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale xubnaha xafladdaas ka hadlay waxay dardaaran iyo duco halkaas uga jeediyeen Xaashi Axmed Xaashi, isagana haddii uu xilkaas hanta laga rabo inuu u adeego dadweynaha reer Hargeysa, kana shaqeeyo horumarka ay caasimaddu u baahan tahay iyo inay jidad ku habboon hesho Hargeysa.
Waa idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb gasheen. Xaaladduna waxa weeyaan inanka Xaashi Axmed Xaashi ayaanu keennay musharax deegaankaa inaydun naga noo siisaan codka ee aan idinka doonayno haddii ale Ilaahay yidhaahdo.
Dembigeenna ha dhaafo, kii muslimiintana Alla ha dhaafo. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, sidii roon Allah hayna waafajiyo. Ma dooran naqana Ilaahay noo doono. Xafladdan quruxda badan leh la soo agaasimay, ciddii soo agaasintay iyo ciddii ka aqbashayba waa mahadsan yihin. Xafladda waxaa lagu caleemo saarayaa Xaashi Axmed Xaashi oo ninka halkaa ka soo jeeda ayaa lagu caleemo saaraya. Markaynu nahay reer nahay, waana mahadsan tihiin ka qaybgalayaasha, suldaan iyo xildhibaan iyo cid walba waa fadhida.
Waxaa runtii farxada sida quruxda badan ee abaabulan ee xafladda laynoogu soo agaasimay lagu caleemo saarayo Xaashi Axmed Xaashi Shide, oo runtii nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Anigu ninkaa aad baan u aqaanaa, jaar baanu nay, waa nin u qalmo wuxuu doonayo. Waxaan leeyahay ha kuwa ku guulaysta Allaha ka dhigo.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa beelweynta reer Axmed ee halkan isugu timid. Mar labaad musharaxa u taagan golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaashi Axmed Xaashi. Halkan uma soo kicin inaan hadal badan idhaahdo, laakiin waan soo dhaweynayaa musharaxa. Waxaan leeyahay dee bal ku soo dhawow saaxadda tartanka musharaxnimo, waana ku rajeynaya inaad ku guulaysto insha Allah.
Runtii waa maalin runtii farxad weyn leh. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta bahweynta reer Axmed, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in ay maanta isu soo taageen dhalinyar badan oo doonaysa inay waddanka siyaasadda wax badan ka beddesho, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay baarlamaan. Anuu fikir ahaan iyo tala ahaanba iyo ra'yigayga waxaan odhan lahaa Xaashi Axmed Xaashi runtii wuu u qalmaa inuu noqdo xildhibaan. Anuu ka shaksi ahaan, Barkhad Axmed Coofi ahaan, waan garab istaagayaa, waana ku mahadsantihin.
Nin weliba dee aqoontiisa iyo kartidiisa ayuu ku meel imanaya. Dadkana waa la kala yaqaanaa. Iyaga qudhoodana waxa wey lamada wax doonaya inay wax isla eegaan. Lama yidhahdo wuxuun baan doonayaa. Haddaynu iska rab yaacno way isla wada degaynaa. Reero badan oo iska rab yaacay ayaa isla degey kuna wada dhacay. Kolkaan Xaashi eego, Axmed Xaashi, Axmed Xaashi qudhaydu markaan eego isaga qudhiisu war ragga aan is odhan karo meelaha wuu ku habboon yahay. Tolkana ninku waa inuu kala yaqaanaa oo nin dadka kala yaqaan u ahaadaa, dadkana soo dhex gala. Laakiin mid qafis ku jira hadduu yahay oo soo baraarugay inuu dadka soo dhex carara, kaasoo kale waa la iska joojaa. Waxna ku tari maayo, waxna qaban maayo, dalla wax u qaban maayo, adna waxba kuu qaban maayo. Waxa weeyaan meesha wuu u qalbaa runtii markaan eego dadka kala yaqaana, inkastuu iga yar yahay waan u tiriyaa.
Hadalka ugu muhiimsan ee aan maanta halkan ka odhanaya waxa weeyaan, horta dee Xaashi uu qalma, dhaqankiisa, aqoontiisa iyo akhlaaqdiisuba way u qalantaa inuu noqdo booskanu maanta doonayo. Laakiin midun baan odhanayaa reerkeenna, haddii Alla yidhaahdo, waxaa habboon in imika la soo dedejiyo In la kala saaro inamada imanaya meesha, haddii ay Ree Axmed tahay, haddii ay Nuux Ismaaciil tahay iyo haddii ay Sacad Muuse tahay, waayo meesha haddii laysbarbar yaaco waxay noqonaysaa khasaaro. Anugu doorkii hore waan tartamay, waana ku khasaaray, anaana khaladka lahaa. Reerku imay wadan, nin bay wateen, waan iska cararay, waxaan keenay wax yaroo aan waxba ahayn, waana dhacay.
Guud ahaan horta waxaynu ka hadlaynaa waa degaan. Degaankana waxa weeye dee cidda ah waa la garanayaa, waddan meel walba oo joogto cid baa u degaana. Degaankeena inagu waxaynu ku dagaalamaynaa, anigu ma qaba inuu yahay golaha, waa meyer waxaynu doonaynaa. Haddaynu nahay Nuux Ismaaciil gaar ahaan, waa inaynu helnaa meeyarka horta marka ugu horeysa waxaynu u dagaalamaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu aada uga fikirno sidii aynu ku heli lahayn qayb libaax oo meeshaa aynu sheegaynaa haddaynu nahay guud ahaan Sacad Muuse. Weliba innaga reer Axmed ahaan ama Nuux Ismaaciil ahaan markaynu idhaahno, dee dagaalkii degaankii number one baynu ka nahay. Berigii hore waynu dadaalo, anigu campaignka waa ku jiray berigii, Allaha u naxariistee, ninkii hore meeyarka inoo noqday uu soo baxayay. Criteriaan wax ku qaadanayna berigaas oonu eegna. Anigu raggii joojiyey baan ka mid ahaa, dadkii dhallinyarada ee yaacayay. Waxaan eegayay criteria. Criteriyadaasi may ahayn anigu nin mushahar meesha u doonanayo maanaan doonan, nin meeyar aanu doonayno, waananu ku guulaysanay, laakiin dee tii Alle ayaa maaragtay ishortaagtay. Maanta waxay inoo socdaa waa dhallinyaro, dhallinyaradana in la dhiirigeliyo way tahay. Waxaan filayaa waa kii ugu horreeyey Xaashi, waana nin firfircoon oo anigu aan garanayo inuu u qalmo. Iminka Xaashi waa inuu hadlaa, waxa uu dee reerka ka doonayay una maaha, waxaan doonayaa degaankuun maaha, waa inuu isproof gareeyo inuu yahay nin u qalma. Innagaa iminka u nidhi waa inuu isagu inaga dhaadhiciyo.
Horta laba xaaladood baanu ka fakiro. Ninka meesha gelayaa inuu noqdo nin u qalmo inuu guddoomiye ka noqdo meesha, nin u qalmo inuu fahamkeeda leeyahay, nin aan u gelin inuu calooshiisa intuu soo shaqaysto innaga dib inoogu soo noqdo ina kala qabto. Doo ubadkaaga waddo wanaagsan inay helaan, biyo inay helaan, dhakhtar inay helaan, maxaan ku dhahdaa, magaalo wanaagsan inay kasoo toosaan oo amnigeedu sugan yahay. Nin aan u baahnayn oo halkaa fadhiyaa ma jiro, nin Hargeysa ku nool oon u baahnayna ma jiro. Markaa bulshada Hargeysa ku nool hadduu nin kastaaba wal horta nin u qalan le u soo saaruu dabadda keeno, dee waynu wada noolaanayna. Waxaan leeyahay Xaashi ahaan inaan aada u fiican, inaan degan, inaan mutacalima, inaan shaqo fiican hayo maanta, inaan bulshada ku dhex jiro oo isagu kala yaqaana, inaan dhibaatada soo bartay weeyaan. Kuwa kalena waa la mid. Inagu wax wanaagsan markaynu soo bandhigno, dadka kalena waxaynu ka codsan karaynaa wax wanaagsan keenaan, si aynu ummad wanaagsan oo dee Hargeysa markaa u adeegi karta u wada helno.
Labada doorashee aynu gallayba waynu ku guulaysanay. Rag qiimalo oo aqoon leh oo lexejeclada waddanka ana waynu geysanay innagu, oo aanay ceebi nagaga soo noqon. Hadday noqoto Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi, waa ragga ma garanaysaa ugu aqoonta badan leh xildhibaanada maanta meesha fadhiya ee uguna sharafta badan weeyaan. Xildhibaankii kale ee aynu dooranayna wuxuu ahaa Yuusuf Warsame Siciid ayuu ahaa, injineerkii, Allah u naxariisto. Labadaba meel wanaagsan ayaynu dhignay. Marka la kaftamayo, labada meelood ee aynu gallayba waa laynagu hirtaayo, waxaa la yidhahdaa wallaahi reerkaas meel wanaagsan ayay doorashadaa dhigeen. Maantana laba doorasho ayaa inagu soo socdaa. Midi waa xildhibaanada golaha deegaanka oo aynu inagu welibana xaq u leenahay maayarka. Cidda aynu maanta geysanaynaana waa inay noqotaa cid ay dadku inaga iibsan karaan oo sidii raggii hore lagu soo hiran karaa ay noqotaa. Sidaa daraaddeed anugu Xaashi Axmed Xaashi aqoon badan baan u leeyahay. Waa nin dhalinyara, akhlaaq leh, edaab leh, ammaanana leh weeyaan. Hadduu Ilaahay siiyo uu calafkaa ku siiyo oo ragga la doortaa uu noqdana, cudud iyo codba diyaar baanu ula nahay haddaynu reer Axmed nahay.
Dhammaantiinba waad mahadsantihiin, aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad ka soo qayb gasheen xafladdan aynu ku caleema saarayno Xaashi Axmed Xaashi Shide.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey islamarkaana musharaxnimadiisa si rasmi ah ugu shaaciyey Xaashi Axmed Xaashi. Waxaanu sheegay in himiladani ay ku dhalatay ka hor Doorashadii golayaasha deegaanka ee 2012-kii, balse uu sababo jiray wakhtigaas awgood uga tanaasulay ama uga gaabsaday. Haddase uu rajaynayo in Ilaahay ku guuleeyo haddii uu khayr u leeyahay xilkaasi golaha deegaanka ee ay yeelan doonto caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Salaadiinta, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan baa dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ahay Xaashi Axmed Xaashi baan ahay. 2012-kii doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golo deegaan ee ka qabsooma Somaliland, waxaan rabaa inaan idiin sheego xilligaa lafteeda inaan anigu taagnaa, diyaarna aanu ahaa inaan tartamo. Waxaase aan suuragal aanay iigu noqon reerka aan ka dhashay oo xilligaa u watay nin weyn oo muxtarim ah, aqoon-yahana ah, agtiisana aanan ka muuqan karin. Dabeeto waxay la noqotay inaan candhuufteydii dib u liqo. Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka rajaynaya haddii xagga Ilaahay laga helo oo ay suuro gasho oo ay khayrna ii leedahay, waxaan rajaynayaa inaan noqon doono xidig ka dhex muuqata golaha deegaanka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan ka sheego, ama dee guud ahaanba iska muuqata oo iska sida caamkaba aynu iska wada ognahay, galdaloolooyinka faraha badan leh iyo tabashooyinka faraha badan leh ee ka jira waddanka ka jira iyo baahida ay magaalada Hargeysa qabto. Rabitaankayga iyo doonistayda shaksiga aan mar walba ka horreysiinaya danta caamka ee waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan aada arrinkayga aad iga aqbali doontaan. Maayarnimadana kolley hanka laftiisuna mid iga maran ma aha.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 063446800 7, ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.